Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo muddooyinkii ugu dambeysay xaalad caafimaad dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana geegida diyaaraduhu ka hadaanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey cuqaal, salaadiin, waayeel, waxgarad, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mid ah cuqaashii, salaadiintii iyo mas-uuliyiintii halkaasi wasiirka ku soo dhoweysay.
Ku maqnaa socdaal dibadeed oo caafimaad. Aad iyo aad baan runtii farxad baanu maanta dareemaynaa haddii aanu nahay bulshadii reer Somaliland qaybaheedii kala gedisnaay oo dhan. Wasiirkii oo marka horena duco nagaga amba baxay oo halkan aanu uga sii ducaynay, marka labaadna isaga oo nabad qaba halkan ku soo noqday, waanu mar aad iyo aad baanu runtii dareenkayga u kacsan maanta ugu.
Xasan Maxamed Cali oo xaalad caafimaad ku maqnaa, waannu u ducaynaynaa Ilahay caafimaadkiisa ha u siyaadiyo. Annagu markii horena halka ugu sii ducayno.
Dhammaan intii soo dhoweysay wasiirka aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanuna halka ku soo dhoweynaynaa Wasiir Xasan oo muddo uga maqnaa xaalad caafimaad dalka, haddana dib ugu soo laabtay iyada oo xaaladdiisii caafimaad ay 100% tahay, intii horena ka wanaagsan tahay. Guud ahaanna waxay taasi guul u tahay in wasiirku ugu soo laabto isagoo caafimaad qaba guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Barakaatu. Dee waxay la tahay hadal badan ma yaallo, dadkii oo dhan baa sugayey wasiirka. Aad baan ugu farxnay, waana soo dhoweynay, waa ku mahadsan yahay salaantaana ku soo dhoweynay.
Wasiirka oo muddooyin laga maqnaa oo xaalad caafimaad u maqnaa, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu isagoo nabad qaba oo nabad qaba oo caafimaad qaba inuu ku soo noqday. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow. Dadku siduu haddii bidmaayo niyadda kugu hayana.
Halka wasiirka loo qabo, mudane, marka ugu horeysa ku soo dhowow dalkaagii hooyo, maadaama uu Ilaahay adigoo caafimaad qaba uu ku keenay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, barsaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Abiib ayaa iyaguna halkaasi weerar soo dhaweyna ka jeediyey.
Waxaanu halkan dee Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahii caafimaad inoogu soo celiyey. Waxaan kaloo wasiirka u sheegaya, aniga dee wasiirka weliba macallinkaygii ah oon labadaba haysto, anugu saaka 8dii baan Berbere ka soo baxay, barasaabkuna 7dii baa Awdal ka soo baxayey, meelo badanoo kalena waa laga kala yimi. Sidaa waxaa kugu yimi dadkaagii iyo waddankaagii, ku soo dhowow baanu leenahay.
Inta qiimaha iyo qaayaale ay maanta u dhacday wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Muster Xasan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaad xanuun yar oo u tegey kadib caafimaad inoogu yimi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka soo dhoweeyeyna aad iyo aad iyo aad, mid walba xilkiisa.
Xaaladii lagu qaaday maanta xaaladuu ku socdo caagihiisa, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Caafimaadkii cudurkaba Ilaahay baa hayaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa sidaa uu cudurkii caafimaadka ugu bedelay inuu Ilaahay caafimaadka u sii siyaadiyo, insha Allah biidnillaahi kariim.
Ugu dambeyntiina Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo waayeelka sida weyn u soo dhoweeyey.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilaah. Ilaahay xanuunkii helay iga kaxeeyey, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka dadkay soo dhoweeyey ee faraha badan leh, dareenka ila qaybsaday xanuunka ee saaka halka isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markii aan xanuunsaday dad badan ayaa gurmad galay. Gurmadkaasuu wuxuu suurtogeliyey in xilli degdega aan helo waddo iyo dariiq aan dhakhtar ku gaadho. Dadkaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta caafimaadkayga waa taam.